Hawshii markii dhaweyto ee uu ka hadlayey afhayeenka xusbiga Xasan Gaafaadhi, diiwaangelintii wakhti yar baa ka hadhay. Aadna kolley waa loo qaatay kaadharhkii, laakiin dee weli fari kama qodna. Waxaa loo baahanya in la dardargeliyo oo dadka wixii aan qaadan iyo wixii la gaadhsiin karaba la gaadhsiiyo, oo intii la isdiiwaan geliyey ay kaadharkii wada helaan. Hawshaa mar labaad baynu u baahanay inaynu dardargelino oo laba kaclayno. Weliba hablihii khayrka qabay waxa dee wacdarihii berigii dhawataa muujisee, iminkana ku daro habaryartay Nasre Qaliyaxyo waa kuwa halkaa fadhiya ka kacaawantay inta yaree dambana israaciya. Intii qaadatay kaadhka qaadatayna kaadhkooda ha ilaashadaan. Kaadhku hadduu lumo wuxuu dee ka dhigan yahay adigoon isdiiwaan gelinba. Kolley farsamooyin iyo farsamo tuug badan oo suuqa lala wareegayana waa la sheegayaa. Taana aad iyo aad aynu isaga ilaalino oo feejignaano. Dee qofka marka laga itaal roonaado, qoladan wadanibaad iminka moodaa inay ku yar ciirsan tahay oo warar baa la sheegaya, laleeyahay kaadhar bay yaru dusdusayaan, carruur bay la yar fafaqayaan, adeer kaadhkaaga may yar dhiibaysaa iyo waxbay meelaha. Marka waxaa la iska ilaaliyo, waa halkii u dambeysay waxaasoo kale. Dhallinyaradana aan ku wacyigelino. Nin walba markuu arko qolada haddii la sheegayo soo socota, kaadhkiisa horta xaggaa dambe ha gashado, adeer iska warrano, dabadeedna wixiisa ha ilaashado. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, ilaa iyo maalintii aanu hawd qabanay ee Dhagax Dheer marinay iyo Dheryeley iyo Beledhiig iyo ilaa iyo Taalabuuriyo, afar inan un baa laga hadlayayo. Dee inamadu waxaaba kama noolaa haddaba, inamada ka yar dayno haddaba. Mise waxay ka dhigan tahay waa nima aha inamada mushkiladdu. Mushkiladdu waxa weeyaan dee mas-uulku waa inuu iska eegaa wax ku hadlayo, waa inuu hubsadaa, waa inuu guddoomiyaha. Waxaan maalmo dhowtoon isku haysanay xaflad baa la tagi mise halkaa beel lagu qoro, wuxuu lahaa waar bal ka dhiga aago deegaan ku qora. Muuse markaa qoliyana waxay lahaa war mee magaca reerka noo daa. Isna wuxuu lahaa war waynu ballaadhanahay, bal waxaa ku dhan halkaasoo kale iminka ay ku qoran tahay oo kale Dhagax Dheer oo kale iyo eriyada haddaad qorto, dee waa isla haybtii. Haddana ninna meel dee meel deegaankii oo dhami joogo, dadkii oo dhami jooga, walaa waar wal magaca reerka inaga yar asturo, xisbi baynu nahay. Ninna intuu afar carruur halkan soo fadhiisiyo oo halkaa ku qoro beesha Aadan Madoobe iyo isagoo musharaxaysa soo taagayaa oo markaasu waxaan jirin sheegaya. Marka horta intaasaa idinku filan. Dunida Ilaahay waxaas kale waaba lagu dhacaaba. Marka dee dunida dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo waxa iska jira, markuu dee been iska dudubiyo, waxaa la yidhaha innaa lillahi wa inna warkay naga kaxaya kan wax ma soo wadee. Markaa horta isagunbaa wax is yeelayoo dee waxaa ku dhacayna waa aragnaatee. Waxaa ku dhacay sheeko reer Burco aad caan uga ah baa jirto. Nin meel caday ku iibinaya baa lagu yidhi lacag baa xawaaladda lagu soo dhigay fara badan fara badan. Markaasuu yidhi ma aniga ah? War aniga ma ahay, doonta wixii loo soo dhigay. Markaasaa la yidhi war maya waa adigu hebel hebel soo masuul dee haa. Markuu dee kari waayey buu yidhi balna mariya. Deedna lacag baa loo dhiibay show inanay qaraaba ahaynoo ayaa wuxu soo dirtay. Wixii markuu jeefka gashaday buu dee ismooday in loo khaldamay oo suu yidhi gow, wallaahi Dahabshiil baa bad galay. Wallaahi nimanka Aadan Madoobe isku doontay baa bad galay. Haddaba dee aan ka yar dayna haddaba. Mise waa halkii Salaan Carrabey gabaygii muxuu ahaa la odhan jiray silsiladda, waa tii aad sidalagii gashay cidii ha kaa saarto, ninkii aniga igu asakalay saaca kuu bixiyo, ninkii ku yidhi Aadan Madoobe baan ku hayaa meelaa kuu kaxeeyo.